Insha Allah waxaan la wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan ciidamada inta badan isku horfadhiyo halkaas iyo Oog iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nin kamid ah beesha reer Sheekh Isxaaq oo sheegay in Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland, kuwa SSC iyo kuwa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyadan maxay tahay? Waa waalida beryahan dambe baraha bulshada kusoo badanayso. Waan dul istaagi doonaa haddii ba yirahdo. Dhankaas koonfurna waan tegi doonaa iyo Siciid Deni oo xaaladda ku adkaatay iyo isaga iyo weliba Imaaraadka oo qoorta iskula jiro. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socday, balse marka hore waxay la daawataan muuqaalka ee ninka sheegay in ciidanka Somaliland weli ay ku sugan yihiin Laascaanood.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa jooga Puntland baa joogta, Soomaaliya joogta, Somaliland baa joogta.
Intaasaan kaga soo laabano maalmahan baraha bulshada waxyaaba badan kusoo badanayay ee kamid ahayd askari Gooja Cadde kaga jiray difaac muddo bil ah maalin baan arkaynay, haddana tan baa nagu xigtay. Gooni ay.
Wallahi horta Bidhano, wax lala yaabaa marka ka dambe soo baxayo. Maalin dhaweyto run barteena YouTube-keena Facebook waxaan ku baahinay in nin difaac kaga jiray, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde inuu soo gaaray bil kadib Og, isla markaana halkaas halka bil oo difaac ku jiray. Horta waxyaabaha lala yaaba Somaliland laga kasoo yaray kamid tahay. Hadda waxaa soo yaray haddana in magaalada Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada SSC, kuwa Somaliland, kuwa Puntland iyo kuwa dowladda federal Soomaaliya. Taas naftigeeda la yaab ah. Meeshaan ma ahayn meel ay Somaliland SC shirka ku yihiin. Waa caasimadii SSC Khaatumo. Somaliland Og ayaa u sukayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedana ma joogaan. Marka waxyaabaha lala yaabay ay kamid tahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in Shabaabna ay joogaan.
Waa runtaa, taasna ugu darayba. Waan ilowsanaa.
Shabaabna way joogaan.
Inta buu ku daray.
Ha, Shabaabna way joogaan, dowladda way joogtaa, Puntland way joogtaa. Hadda meeshu waa meel shirka ah markaas. Marka waa wax lala yaabo.
Markaas Wuxuu dhahay afar waa shirku dhahay: dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab, Puntland iyo SSC, intaa waa shirku dhahay. Somaliland baa ka gooni ah oo iyadan gooni u taagan oo intaba kor ka ilaalsanayso, iyadana mataa Laascaanood joogto.
oo Oo hoosh ka wado. Ma ogi haddii laba qofood oo basaasiina Laascaanood loo diray.
Maya, ciidan baa joogu leeyahay, ciidan hubaysan oo dabaabadiisa wata joogo.
Waxba kama jira arrintaas.
Xabiista miya, ma garanaya.
Arrintaas maya, waa run saddexda boqol 300 oo maxaabiista waay.
Faysal baa hogaaminayo.
Horta waa wax lala yaabo. Somaliland maalinba wax cusub baa kasoo yaraa. Waxaa arkaysaa wasiir oo wasiirka warfaafinta oo hadlaya iyo nin taliyo oo hadlaya, laba waroo kala duwan ay sheegaya.
Sax wey.
Waxaa arkaya madaxweynihii oo soo saaray warbixin ama hadlaya, wasiirkiisa, maxaa la yihahda, gaashaandhig oo si kale u hadlaya. Marka Somaliland meel fadhisa ma aha. Waxyaaba badan waxaa arkaysaa ay beeninayaan, qof kalena uu sheegayo oo Somaliland gudaheeda ah.
Mid kamid ah axsaabta cusbaa oo dhawaanahan mataqaana baraha bulshada ku jiray oo qaadacay doorashada Somaliland in lasoo hormariyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha yaa wuxuu sheegay in madaxweynaha waxyaaba badan looga baahan yahay. Marka u horreysay waxay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland inay iskaga soo baxeen iyaga iskood Laascaanood. Marka wuxuu sheegay dadkana laga hayo madaxweynaha muxuu u reebay oo hubkan ayagan laga reebtay madaxweynaha muxuu u siiyey SSC?
Waa run, saas haddii si markii hadalkaas la qiimeeyo xigmadaa ku jirto. Sababtoo ciidamadan haddii ayagu kasoo baxeen, muxuu u reebay? Horta waa su-aal in la isweydiiyo mudan waay. Muuse Biixi lagulama xisaabtamin dhibaatada meeshaas ka dhacday, lagumala xisaabtamin hubkii la qaatay iyo maxaabiista la xiray. Kuwo kale ayaa hadda lasoo wadaa, maxaabiis iyo hub lasoo wadaa. Waa waxyaaba lala yaabay kamid tahay. Teeda kale, Muuse qof la hadli kara ma laha. Qofka la hadlo waa bis wiil yar oo calanka Old State bartiisa ku baafiyaa la xiray oo wariye ah.
Wariye Cishqi.
Wariye Cishqi. Marka maamulkaani waa maamul waxaa waye caburin iyo awood sheegasho iyo wax walba ku nool waay. Hadda marka maxaa macnaha usoo haray? Wax usoo haray ma laha. Waxaa usoo haray keliya in ayagoo is cunaan. Sababtoo hadda dagaal ka socdo meesha la yidhahdo waa aragta Ceel Afweyn, waxaa ka socda meesha kale oo ayadan, maxaa la yidhahdaa, dagaal kale waxaa ka socda Cali Shaahid iyo dhulkan ka socdo, ayaga ayaa dhexdooda is cunaya. Muuse Biixiyana waxaas dhan ka dambeeya. Marka Somaliland inay tirahdo halkaas waxaa ka socdo maxaa la yidhahdaa, dagaal oo waxaan ku soconaa meel heblaayo, waxaas dhan way soo fashilmeen.
Hadda reer Awdal baa iyagana gooni isku waxeenayaba oo arkaysa xildhibaanadooda hadda wada qaylinaya oo dhammaantood ay leeyihiin suurtagal maaha, wax dhici karana ma aha. Waa in dastuurka la furo, waa in mataqaanaa kalfadhiga baarlamaanka bilowdo. Waxaan mataqaanaa xirxiraysa dowladda waa inay joojiso. Marka iga laftooda xaaladooda masalan.
Waa saxde, waxay arkayaan reer Khaatumo oo go-aan qaatay islamarkaana guul gaaray ayay arkeen. Hadda marka dal iyo dibadda isku tashadeen reer Awdal, waxaana hormuud u ah Axmed Ismaaciil Samatar oo asaga xisbigiisa loo diiday inuu ka qayb qaato doorashada.
Si fiican.
Waxaa kaloo fanaaniintii iyo oo kamid yahay Macalin Hilaac iyo dhammaan waxa reer Awdal sida waa isbahaysteen. Waxay go-aan ku gaareen dal iyo dibad inay connection samaystaan oo jabhad aasaasaan sidii ay ugu xoroobi lahaayeen.
Maxaa la yidhahdaa, sida SSC u xorowdo kale inay kaga xoroobaan.
Ha.
Teeda kale calankan Soomaaliya way ogol yihiin ayaga, Soomaali inay ka mid yihiin, Soomaali inay hal tahay oo la kala goyn karin ay ayaga naftigooda aaminsan yihiin.
Ay doonayaan. Sax.
Sababta waa dad nabadeed, dad dagaalma ah, laakiin dagaalka waa lagu qasbaa. Hadda waxay dhahaan marka ugu dambeyn haddii Muuse Biixi oo keeni waayo baarlamaanka inta la fadhiisto doorashada wax laga bedeli waayo, annagu waa ka go'nay oo waxaan u go'naa dhanka iyo Soomaaliya. Hadhow marka waxaa soo haray Boorame iyo Burco iyo Hargeysa. Marka dal go-an ma noqon karaan?
Maya, suurtagal ma.
Maalinba qayba ka sii go'ay Somaliland. Horena waataan u sheegno, Muuse Biixi wuxuu qandaraas ku soo qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro.
Sax wey.
Heshiis hore u soo galaa jiro. Dowladahan, dowladdan dowladda ka horeysa iyo dowladda hadda jirtaba way ogyihiin.
Laakiin waxay leeyihin reer Sheekh Isaaq, haddii xataa aan goboleed aan noqonayno, waxaan u baahan nahay dhul ballaaran oo SC xitaa ay ku jirto oon ku xisaabtami karno inaan mataqaana helno.
Haddii dhulkaasi ku hela dhulka SSC ay intay u rare SSC dhulkeeda maxaa waay intay geyna ayaga dhulkaan ku nool qarniyaal qarniyaal ku nool ku dhamaadeen. Hadda dagaalka Laascanood ee 7000 oo dhaawac ay dhimashaa ka soo gaartay.
Ha.
Xaggee marka adiga u wadaa macnaha intay geynay waay lasma aqli ma aha. Marka Somaliland dhulkan shaqo kuma lahan, hadday shaqo ku leedahana lagama soo saareen 3 saacadood lagama soo saareen.
Sax.
Hadda 3 saacadood iska dhaafay, hal sano xataa Laascanood ma gaari karaan.
Waagii u horreysay xitaa iyadoo TPLF ay wado yaa Laascaanood inay tagaan wax ku qaadatay muddo 3 sano ah xilligii dagaalka ahayd.
Teeda kale
Oo waagaas ay la socdeen haddana qayb ka mid ah Dhulbaanta la socotay.
Ha, oo markaas taageera ayaga.
Ha.
Hadda Mahad Cabaashiye lama socdo, duurkaasoo galay. Wasiirada ayagoo fadhida iska joogaan oo Koore iyo raggaas ka mid yihiin, ayagoo fadhida iska joogaan meesha, xildhibaanadooda wax horumar ma laha SSC. Ninka asaga ahaa asagana baarlamaanka haystay wax qiimaa ma laha oo Faratoon qof qiimeeya ma lahan, hadalkiisa ma shaqeeyo.
Ha, wixii SC xagga u matalaya wax jooga male, waa wax ka shaqeyn male xaggooda.
Ha, ninkii yaraa oo dhibka badnaa oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ka hadli jiray, Ruuxaanta, Ruuxaanta wuxuu yidhi horta Muuse Biixi waa la yaabanoo yidhi dad aan waxba u qaban karin oo SSC soo celi karin oo warkooda shaqeynayn oo wasiirro leeyahay.
Ruuxaanta. Sax.
Wuxuu dhahay haddaa aniga talada qaadanayaan inuu kuwa wasiirada xilal ka qaado ayaaba ila fiican uu yidhi, oo kuwa waa shaqeyn kara ama SSC soo celin kara inuu keeno.
Maya, muhiimaddu waxaa weeye lacag baa lagu qaataa oo caalamka laga qaataa, waxaana la tusiyaa nimanka inay matalaad ku joogaan meesha iyada ah yay ku qaataan lacagta.
Ha. Ha, caalamka lacag u qaataan.
Ha, tusaalaan ku siinaya. Hadda waxaa jiro xildhibaano iyo wasiiro Soomaaliya joogo oo wasiiro ah iyo matalaan reer Somaliland matalaan, ma tegi karaan laakiin soo ma fahamtid?
Somalilandna matalaan, ha. Ha, ma tegi karaan, magac ahaanay u matalaan.
Magaxaana ku matalaan dhulka Shabaab haysto xildhibaanaha matala oo joogo lacag ku qaataan, ma tegi karaan.
Waa sax. Ha, waa sax, waa sax, waa run, waa run, waa run.
Saasoo kale haddana nimankan iyagana halkaas u joogaan lacag bay ku qaataan, marka mana tegi karaan.
Mana tegi karaan haddii saasay ku dhamaanaya baasha meeshaad.
Orda baxa naga tag udhihi markii ninkaas Saleeman Gaal dhulkiina aada.
Ha, meeshaad iska jooga, ordaha meeshiina ku noqdo le kuma noqon karaan.
Ha, si fiican.
Arrintaa marka waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi hadda xaalku ku xun yahay, ilaa iyo waxaa la sheegaya dhowr iyo toban safiir oo caalamka ka imaanaysa inay tegi doonaan Hargeysa maalinta Axadda.
Sax.
Maalintaas markay meesha tagaan in Muuse Biixi laba mid doora la dhihi doono, inuu xilka meesha isaga casilo oo iska tago, iyo in maxaa la yidhaha SSC arrimaheeda wadahadal ku xaliyo, dagaal dambana uusan qaadin.
Sax. Sax.
Labadaas arrin miiska u saaran Muuse. Marka taladiis way soo gabagabowday. Labadaas dee mid la doorisay, haddii kale cunaqabateen in la saari doono bad iyo beri iyo cirba, in cunaqabateen la saari doono Somaliland, sababta hadda way saaran tahay.
Yaa la saari doonaa. Ha.
Reer maxaa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida way saareen, nimankan yidhaha reer Sanaag way saareen.
Dee hadda waa aragtay ganacsi ma jiraba, dhulku galo wax aada weyn.
Ma jiraba, meel kasta ka soo xidhanta oo wasiirkii oo maxaa la dhahaa wasiirkii maaliyadda waatuu hadlaya oo cabada dhahay wani wax dhaqaale ah oo aan hayno ma lahan, ganacsigana waa naga soo xirmay, xoolaha bisaan ku fakanaawo ayagana wax yar ah.
Waa kii cabaadi imaan dhaweyd. Ugu dambeyn waxaad noo sheegtaa Deni iyo Imaaraadka maxaa dhex maray?
Saciid Cabdullaahi Deni muddo 45 beri ah ayuu ka soo maqan yahay meesha la yiraahdo Garowe.
Puntland.
Marka waa la isweydiiyey ninka ma caafimaad ahaa, ma ku maqan yahay, ma jiran yahay, ma wax kaloo jiraa.
Sax.
Hadda marka warar soo baxay inuu Nairobi soo gaaray, Nairobi ku sugan yahay, laakiin Axmedow yaasi Nairobi joogaan.
Nairobi joogaan asiga Axmed Obi iyo kulli.
Nairobi ka hor Imaaraad ku maqnaa muddo bil iyo bar ah, wuxuu baryayay in dhaqaale la siiyo oo doorashada ku galo. Imaaraadkuna waa diideen.
Sax.
Si kasto, wafdi kasta iyo la kulan kasta iyo wax walba u diray, way ka qusteen.
Waa diideen. Sax.
Marka wuxuu yidhi see ku dhici kartaa in maxaa la Imaaraadku iga taageeri waayo, DP World isku dhacsan yihiin oo meesha ka warta looga bilaabo arrintaas waay. Imaaraadkuna waxay fiirinayaan interestka ka soo galay ay macnaha fiirinayaan.
Waa sax wey.
Marka dhaqaalo codsaday ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah in doorasho ku galo oo markaas Puntland uu ku sii haysto ayuu codsaday, wayna diideen nimanka, ka dhaarteen.
Aada weyn.
Hadda marka Deni xaaladdu way ku adag tahay, waxay wadanta ku qasbaysaa inuu Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe la heshiiyo si ay uga taageeraan doorashada, isla markaana wax weyn markaas hadhow dhaqaale iyo waxay ka kaalmeyn karaan ay ka kaalmeeyaan.
Si fiican. Doorashada.
Saasuu raadina, hadda waddo kale oo furan malaha.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Barnaamijkeena qeybaha dambe, barnaamijkeena dambe insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Taiwan oo kaba dacasa soo gaarsiisay maamulka Somaliland, iyadana maanta waan ka hadli doonaa insha Allah, iyadoo maqal iyo muuqaal intaba insha Allah waa haynaa. Barnaamij shirgaas afirina wadaaga.